Siinaya. Maaha caadifad yar aan iskala ordayo sida Hargeysa, caadifad meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo ka jeedo. Dood baad odhanaysa, ma doodi karayo. Dood baad odhanaysa, bal doodoo waxaynu Soomaali ku kala tagna sheeg, ma sheegi karayo. Ah, cadow baad la socotaa oyaa, cadowga aan adiga ahayn ma leeyahay, aan Hargeysa ahayn. Simbal sideeddaa xaafadood yaad biyaa wada siin lahayd, ad kala ilaalinayso. Bal ka war, mukhbaaradu maad weydeen dee dad doonayso kala meeraalaysan. Aan idinku soo celiyey inaan daayay mooday. Wallaahi Maxamed Karkarey waa la shan wey, nin kastaba naftiisa ha harfo waryaadhahe.
Qof waloo idinka mida Somalilandara oo Somaliland jecel waan u mahad celinayaa.
Oya.
Naba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unba wax ka bedeli karaa.
Aad ku celiy.
Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto, yaan laysku mashquulin. Howlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta.
Oya.
Waxaan ku sharfayaa weliba aanan hadal maxay ahayde
Maxaan
aanan u oranaynin.
Maxaan guudhaaday mukhbaaradiisi maxaan saaray.
Naba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unba wax ka bedeli karaa.
Maxaan
Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto, yaan laysku mashquulin. Howlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta. Waxaan ku sharfayaa weliba aanan
Wuxuu yidhi nimaan aadan ku ahayn aadan iyo afardhaca ku wada laasta, anigu waan ku abrudhabi yaa waa Karkariye ambaqaaday sheekada Hargeysaay. Ildabaale iga yeesho maan dhahay qoryeynina buu. Ildabaale iga yeesha maan dhahay qoryeynina. Yaa ma markay wasiisiday yay wadxisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamo dhammaanba meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan. Waxaan usoo galay maanta Ibraahim Diifle ama Ibraahim Cadiidi, waxbaa ku sheegtaan. Ibraahim Diiflow, horta waad mahadsantay maanta warkii ugu wanaagsanaa. Mala adigu ismaad lahayn sheege baa daacad hadasha. Ilaahay baa ka hadlisiiyey. Adigu dee si kale aad u wadeeye, si kale aad u wadeeyo, laakiinse waxaad bayaabisay waxay meesha yaallay, xaafatooyada bayaabisay. Waxaad islahayd ku dacaayadee wasiirka madaxtooyada Khadar iyo Ciro iyo maamulkan ku ugu horeeyo Khadar waad islahayd ku dacaayadoo waxaad tidhahaa ciidamo beeleed baa la dareeriyey, laakiin casaawo jaluuf Ilaahay cirkan inaga sarreeye ee guudkeena tiir la-aan taagay aan waxba laga qarinay. In Allaha yaclamu aljahra wamaa yakfa. Ilaahay waxa cad ee caddaanka ah iyo waxa la qarinaya wuu kaa hadlisiiyey, wuxuu kaa soo saaray sidaad wax u waday maahay, wuxuu kaa soo saaray xaqiiqdii. Sababtuna waxa weeyaan 2000 ee lagaa jaray ee bishii qaadan jirtay iyo baabuurkii caddaaya 58-ka ahaa iyo guriga kiradiisa lagaa bixiyay Australia uga soo guurtaa lagaa jaray. Marka waxaad tiri wax ka shif askarigii kii waxaa ku siin jiray baad ka shiftay. Bisata nikaarad baa tahay, bisata nikaara. Waxaad tidhi 47 isku hayba hadda wax shay buu islahaa oo ku dacaayaday Ciro iyo maamulkiisa iyo Khadar wasiirka madaxtooyada baa waxaad is tiri wax ka shifo. Waxaad tidhahaa dacaayadayo meel baa loo jeedaayo, meel baa ciidankoodii lasoo dareeriyey. Dabeetana waxaa Ilaahay kaaga hadlisiiyey sidii saxda ahayd. Waxaad tidhi 47 sarkaal oo ugu hooseeyo xidigle, gaashaanla sarana ugu sarreeyo weye. Tiradii waa lasoo xaqiijiyey oo isku beelah waxay noqdeen 47-ka ila tiriya 10 gaashaanla sare ah.
Belo.
Hadda waa 10 gaashaanla sare ah.
Heavyweight.
11 gaashaanla dhexe ah, sow 21 maaha?
Middleweight.
10 gaashaanle sare ah iyo 9 gaashaanle Dhexe ah.
dhexaa.
Waa misa? Waa 19, soo maaha? 11 gaashaanle waa 30 halkaas. 10 gaashaanle dhexe ah, 9 gaashaanle, 10 gaashaanle sare ah, 9 gaashaanle dhexe ah iyo 10 gaashaanle waa 30. 7 Dhamayaala kabtana ah 37.
kabtan.
5 laba xidigle iyo 5 xidigle, 10-kaana isu geeyo waa 47.
Ina lillahi.
Runtaan kuu sheegaynaa, intaasoo xero keliya joogto isku hayba waa guri keliya ilaalinaysaa. Micnaheedu waa maxay? Ee weliba dheer yihiin askartii caadiga ahayd. Waa jiidaha hore lagaga gabanayo, askarigu ku ilaalinayay, jiidaha hore uga soo gaxaynayo iyo xeryaha ciidamada.
Oh yeah.
Ila jiidda hore galaan baa looga soo gaxeeyey, iminkay tegayaan jasna baa loo diraya, haddii kalena halkaasay ka baxayaan, aboodii fuudka la cabaya. Haddaa kartaa, bal sideebaa intaasoo keliya guri aqal u waardiyeysaa?
Ina lillahi
Afweynaa laba askar gurigiisa waardiyen jirta.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Oo askarkan ragga adigaa ka hadhay.
Waa Hargeysa. Waa Hargeysa, waa Hargeysa. Waa meeshii la fadhiyey. Aye aye aye, maxaad markaa aniga ii haysaa? Markii nimankii qaranka ahaana la yidhi ordo maleeshiyada ku biira, bal ka waran, maxaa bari laga wadaa? Waaye, bal ii sheeg waxaan bari laga wado, ii sheega. Ee dilaaliintu marba gacanta u dhiibayaan, intaasoo hore, intaasoo xaabaa, intaasoo si kalaa, intaasoo si kalaa, intaasoo si kalaa. Ya ya, marka inaynu maalin walba ka hadallo wax bilaa macnaa waa laga wanaagsan yahay.
43 sarkaal oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal ayaa laga joojiyey shaqadii ciidanka ilaalada madaxtooyada, iyagoo loo sheegay inay ku laabtaan xeryahoodii. Waxaynu ka hadli doonaa saraakiisha iyo magacyadooda. Dhanka kale, waxa aynu si waadixa u sheegi doonaa 43-kaa sarkaal oo keliya inaanay ahayn saraakiisha amase ciidanka laga joojiyey shaqada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Saraakiishan ayaa loo sheegay inay ku kala laabtaan xeryahoodii hore ay uga tirsanaayeen. Markastoo xukuumad cusub dhalato, madaxtooyadu waxaa isku shaandhayn ku samaysaa ilaalada madaxtooyada iyadoo
It's true. Yeah, true story. Yeah, true weeyaan. Yeah. Marka waaye, taasina waa taa. Maxaad haysaan? Maxaynu haynaa? Bal reer baryow, waxaan ku wataa meelay calaamo ahayn Ilaahay kaa ifiyey. Nin waliba dantiisa iyo nolol ayuu ubadkiisa iyo wixiisa u raadinaya. Ubadkiina maxaa nolosha uga dhaariseen ee aad xabada uga dhigaysaa, idinkoo xayuuqan, aqoon aan lahayn, ishu aanay idin qabanayn, gaajiya hara ya.
Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan adiga iyo asxaabtaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaayo. Waxa weeye, wixii aad shalay ka hadlaysay baan saaray, iyadiioo socotana waan saaray.
Sukumaan odhan iyadaa soo hadli doonta, iyadaas keeni doonta. Iyadaas keentay. Wuxuu ninkii loo jiray iyadaas keentay.
Anigu ma wadin.
Eeg.
Anigu maan wadin.
Anagu maanu keenin.
Ya.
Cid walba
Kuma yeedhine, aduun baa yimi. Kuma yeedhine, aduun baa yimi.
Aana kuma yeedhine, adaa iska yimi.
Ahe, godo adeer, godo.
Horta
Codkaagii shalay baan saaray. Iyo sidaad u karkarisay, iyadiioo tabnigii aad sheegaysay u hadlaysa yaan wallaahi u saaray dadka.
De eeg, bahashan waa inaad inaadeer waxa weeyaan markaad wax karkarinaysid, anigu ma karkariyo jacayl iyo reer iyo Hebel iyo anigu waxaan u karkariya nin inaan dadkaba iyo ummaddan iyo Soomaaliba markaan wax ka aan eegayo uma isha Soomaalinimada kuma eegaba. Yacni qofka ajnabiga sida uu inoo arko haddaad u eegtid, waxaad arkaysaa nolosheenu waxa ay tahay, waad iska yaqiiqsoonaysaa. Laakiin haddii aad sheekada Soomaalinimada aad ku eegtid, waxaad ku gelaysaa lexjeclo, waxaad ku gelaysaa eex, waxaad ku gelaysaa habrasho, waxaad ku gelaysaa inaad u cudur daartid, waxyaabo badan baa ku gelaysaa, waana waxyaabaha qabyaaladu ku hoos gaba ku gabato. Laakiin ninka ajnabiga ah, ninka cadaanka, markuu ninka nin Afrikaana eegayo ama nin Soomaaliya eegayo, exactly wuxuu eegaa aragtidooda, caqligooda, fikirkooda, dhaqaalahooda, tabartooda, waxay yihiin, waxay ku sheegaysaan, waxay u sheegayaan, xalka hadda buu ka arkaa. Marka haddii aan dib ugu soo noqono, ninkii barasaabka wuxuu is yidhi ruux ruux buu is yidhi ka faa'iideyso, isagoo awalba isagu fanaaniinta uu heesi jiray oo isba uu heeso, laakiin waxyaabo badan ayaanu ku xisaabtamin. Horta isagu wuxuu isceebay awooddiisii, wuxuu waa la arkay inaanu awood badan lahayn, oo markii dambe wuxuu yidhi marka dambena waynu ka tashan doonaa oo yacni arrinkaa wixii laga qaban doonaa Dowladda ya.
Isagii baa mukhbaaradda gale. Isagii baa mukhbaaradda gala.
Ha, wuxuu ku leeyahay marka dambe Waxaynu ka wada hadli doonaa ilaa iyo dee madaxda ayaan kala tashan doonaa waxa la yeelayo.
Libaan!
Waa iska afka wuu ku gobaadsanayaa oo reeri waa la qabtay, waa loo sheegay ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, ninkan meesha haysta, Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo meeshii waxaan Hargeysa dhexgooda oo dhan waa lagu soo kacay. Waxaa lagu point baa lagu qabsaday. Ayagu eg gabadhani point bay qabsatay, pointkaasna Cabdiraxmaan Cirana kama bixi karo ilay gaal dil gartiisa sii. Waxay yidhaahdeen dhalinyarada intaa leeg haddii aynu habeenkii dadkani habeenkii mukhbaaradahaasay galaan, way soo tuntaan, subaxdiina 6day ka soo baxaan, dabadeedna way daalaan, way seexdaan, way burburaan, 4tay soo kacaan, canjeelada hooyadood bay soo cunaan. Caawa maxaa soconaya? Heblaaya caawa inoo kala tumaysa, inoo kala saaraysa, hebel baa soo baxaya, halkaa iga wastay, fiidkii bay haddana halkii ka bilaabaan. Soo markaa waxaa dalka ka socda iyo waxa la burburinayo iyo cadaalad darrada iyo xuquuqdooda iyo shaqaa inay shaqo helaan iyo inay mustaqbal helaan, waxa weeyaan between 20 jir markuu gaadho ilaa 30 jirkiisa intaasaa lagu wadaya, waa 10-kaas sannadood. 30 markuu qofkaasi gaadho wuu daalayaa, gabadha inaadeertiya, inaabtidii, habrawadaagii, ilaa ishaaqu intaasunba isku meeraystaane ayuu budhanta loo qabanaya, inaabtiga, ina adeerka, hablaayo kaugu fog baa gabadha koraya reerka kale ka guursanaya, dabadeedna meel buu madaxa loo gelinaya ama togkii baa u guurinaya. Waa markuu 30-ka soo gaadho. Between 20 ilaa iyo 30-ka intuu qofku uu waxbaro lahaa, shaqo tegi lahaa, mustaqbalkiisu uu soo dhisi lahaa, waa kuwa mukhbaaradaha gelaya. Marka haddii mukhbaaradii laga joojiyo, dhibaatadu waxay noqonaysaa dhaqankan dalkan Somaliland maaha dal ciyaaraha ku fiican. Adduunyadu waxaa la yidhaahdo sportska waa waxa keliya ee dhalinyarada xooggooda lagu daaliyo. Waad soo baxaysaa, casarkii baad baloonigaaga ciyaaraysaa, adoo daalan ayaad guriga imanaysaa, asxaabta xaafadda canjeelada iyo muufadaad cunaysaa, shaleemooyin baad gelaysaa, dabadeedna waad ka sheekeynaysaa, gabadh yaroo halkaa maraysaa tis tis odhanaysaa, waa jacayl jacayl iyo waxbaad yara abuuraysaa, dabadeedna waxa weeya waa waktigaagii halkaasuu ka baxaya. Physically ahaan qof dhisan baa tahay oo dee maalintii nin soo jeedaa tahay, xooggaagii iyo muruqaagiina waa tan sportiska la geliyey. Sportiskaasa waxaa dhici kartaba inaad ku guulaysatid ood wax ku noqotidba, laakiin tani waa mukhbaarad.
Tan waa mukhbaarad maskixiyan, diiniyan, caqli, dhalinyarnimo, dadnimo, waxa way kaa baabiinaysaa. Dowladu waxay ka faa'iidaanuun only inaanay lagu mucaaradin. Haddii markaa Somaliland ay ka joojiyaan mukhbaaradaha, hadday joojiyaan jaadka, hadday mukhbaaradda joojiyaan, habeen waxaan hubaa bil gudaheeda isbeddel weyn baa ka soo dhacaya oo waa la isla xisaabtamaya. Kani muxuu laba shaqo ugu shaqeeya? Halkan maxaa wax looga qaban waaye? Iskuulka maxaa lagu fiid oo bixinaya? Halkan maxaa loogu sameynaya? Isla xisaabtankaa siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedku ma jecla. Haddii meesha waxbaa la kala cunayaa, dalkan dadka looma naxayo. Marka taas ayaa la tusay. Waxaa la yidhi, saaxiibayaal, ma shaqaad u haysaa? Waa maya. Ma sports iyo meelo ay ku xoogooda ku bixiyaan miyaad haysataan? Maya. War u daaya mukhbaaradahooda, heesahooda u daaya. Otherwise waxay samaynayaan way guurayaan, ama Jigjiga u guuri ama Muqdisho u guuri, meel kale camirmi. Haddii camirmatona maxaa dhacaya? Waxaa isku soo haraya afar oday iyo afar islaamood. Guryaha waaweyn wuxuu noqonayaa meel bilaa ubaxay noqonaysaa, meel laga guuro. Waxa weeyaan meelaha la yidhaahdo waddankaasi dadkiibaa ku waaweynaado, dhalinyaradii baa ka guurtay ama tuulada waa laga guuro, afar odayba waxay imanaysaa guryo waaweyn oo oday yar iyo islaan yar ay hor fadhiyaan oo leeyahay carruurtii ma naqaana, way naga guuray, inankiina wuu tegay, Xamar buu tegayo, wuxuu tegay Diridha buu tegayo, Addis Ababa buu tegayo, Nairobi buu tegayo. Haddii dhalinyaradu guurtana Somaliland iyo maamulkuna halkaas kudaafada ku cunaya. Marka waxa weeyaan mukhbaarada u daaya. Markaa gabadha ku guulaysatay waatana odhanaysa wadani kuwii iga soo ila dagaalamay ee ila waa dadkeedii yaa u dagaalamay, waa intii reerkooda ahayd ayaa de ku qiriri dee salacale u daaya. Marka mukhbaaraduhu way isdaba socdaan oo iyadu waxa weeye the leaderska weeyaan. Iminka Somaliland markaad eegtay Hargeysa, haddaad rabtid inaad mukhbaarad furatid, cidi kaama soo hor joogsanayso. Waxaad helaysaa xeerka qoraya Sahra Halgan bataa naasa. Sahra Halgan maxay iibisaa? Khamriga. Sahra Halgan maxay iibisaa? Heesaha. Sahra Halgan maxay iibisaa? Gabdhaha iyo wiilasha isku keentaa. Oo aniguna intaasoo waa qiimuhu baan ka yara dhimaya, waaba intaa. Marka horta processka meesha yaalla waa intaasi. Markaa taasi waa tii aynu ogeyn, aynu shalay ka hadlaynay, iyadaana soo hadashay, iyadaana iskeentay, wixeedina way ku shaqaynayaan, lagama taabtaan bay noqonayaan, ama Rabadaan ha soo gasho ama ayaanay soo gelin. Taas waa taa oo de wixii waynu sii hadlayno, waxay siday u dhacayana waynu eeginaa, waynu aragnaaba Hargeysa waxaa meesha yaalla. Tan labaad, ninkii odayga ahaa, maxaa la yidhahdaa, Ciro, wuxuu tegey Boorama tegey. Wuxuu yidhi waddadii Lawyacado ilaa iyo Boorame waan idinku daray, Baki iyo Booremena waa tii ballanqaadka ahayd waan siiyey, dekadiina waa idii qabanayaa. Mid kale oo Baki ilaa iyo xaggaa xeebta marto aan malanaya oo beeraha dhex gashana, kii barasaabka ahaa baa yidhi taana noogu daro. Adigu ilaa afar mashruuc. Mashruucyadan ma ayagaa leh mise waa la siiyey? Anigu waxaan aaminsanahay mar haddii dal la wada leeyahay inay halkaas hano weeyaan, waa xaq iyagu ay leeyihiin, laakiin waxaa looga dhigayaa wax la siiyey oo yacni lagu tabarucay oo la gashaday. Ma iminka waalidka wuxuu leeyahay inuu ku koriyo, waxbarasho ku baro, jaamacad kaa soo saaro, farsamo gacanta ku siiyo, wixii wax alla haddaan intaa karay xataa itaalkiis waxa ku maaragtay awooddiisu tahay waa kaa mas-uul, because waxa weeye isaga Ilaahay ka sokow ifka isagaa ku keenay. Adiguna maalintaad hana qaadid waxaa ka mas-uul tahay waalidkaa inaad xanaanaysid, meel dhigtid, ilaalisid.
Oo waxa la isku leeyahay xuquuqda ma aha markaa wax maaragtay wax la leeyahay ani waalidkaa kuma tol sheegan karo, adiguna waalidkaa uma tol sheegan karto, ma odhan kartid aabbo waxakaan kuu galay, hooye dee qof iska ilma xaaraana mooyaane, hooye waxaasaan kuu galay. Aabbuhuna ma sheegan karo inankiisa ama inantiisa, kuma odhan karo aabbo inantaasa waxaasaan ku siiyey, jaamacaddaasaan kaa bixiyey ama dukaankaasaan ku dhisay, because Ilaahay ka soko adiga ayaa dhalay, adigaana cagaheeda ilaa intuu qofkaasi isku taagayo uu kaa korayo adaa ka mas-uula. Laakiin ilmahaad adeerka u tahay iyo abtiga u tahay, eedada u tahay, habayarta u tahay, waxaa xaq ugu leeyihiin inaad caawisid oo dee yani waad u tol sheegan kartaa: habayeero, maalintii miyiga kaa soo qaaday waxbaan ku baray, iskuul baan ku geeyey, malcaamad baan ku geeyey, waxaasaan maantana halkaasaad iga, waad u tol sheegan kartaa: abtii waxaasaan kuu sameeyey, adeer. Waeg waxa weeye waa tekinkii qofkaas. Iminka Boorama waxaa laga dhigay dad loo tol sheegto oo laleeyahay waxaasaan idin siinay oo waxaasaan ka dhignay oo waxa isla mar ahaanta Boorame iyo reer Samaroon waxa weeyaan waxaan la soo qaadayo adduunka inay beera lagama keenayo. Adduunka intii Somaliland wax u dhoofiso, malay ma dhoofiso, dahab ma dhoofiso, baatrool ma dhoofiso, xoole ma dhoofiso. Dowladdu ma laha hanti ay leedahay, waa tii guryaheeda iyo nolosheedoo dhan ay xaraashtay. Gurya ma laha, waxba ma laha. Cashuurtii waxa weeyaan cashuur ay qaadaan ma jirto, oo dee waxaan yara xaafadaha laga qaada mooyaane. Waa wax adduunka la yidhaahdo, ama bangiga Afrika ha noqoto, ama bangiga Islaamiga ha noqoto, ama European Unionka, ama Maraykanka, waxaa deeqaa bixiya. Walaalayaalo, wadadaa noo dhisa, walaalayaalo, dekad yar halkan yaa nooga sameeya, walaalayaalo. Waa dowlad u dhalatay baryo, ma aha dowlad u dhalatay inay iskaa wax u qabso oo iyagu isku filaadaan oo isku tashadaan. Horta fikirkaasi meesha ma yaalo. Fikirkii Siyaad Baroo kale oo ahayd aan isku tashano meesha ma yaalo. Soo markaa ninka caynkaa haddii aad wax iisu aan soo baryo, dee aanu aan magacaagiina ku soo baryo, dee ogow kumaan siin suldaanoo wax waxa anigu lahay kumaan siin. Waa waxa aynu magaceenii ku soo wada barinay adeeg. Laakiin luuqadda Isaaqa problemkeedu waxa weeyaan dadka Isaaqa sideedaba waxay ka dhigayaan wax ayaga la siiyey oo ayaga inta jeebkooda iyo guryahooda laga soo qaaday la yidhi nimanka Samaroon waxaan aynu qabanno oo aynu. Waxaan arkayaa dad badan oo sidaa ma ilaa xalay tole ku hadlayey, oo rag badan oo siyaasiyiina, rag badan oo la odhanayo waa labeentii, oo fikirka noocaasa iibinaya. Yacni fikirkaasi waa fikir ay ku leeyihiin, haddana isla mar ahaanta waxay ku leeyihiin waxaynu fariin u diraynaa. Bal hadda halkaa u fiirso, gobolka Sool ayaynu fariin u diraynaayo, waxaynu leenahay Dhulbahantow, sidaasaa wax laydinku qaban lahaa oo airport iyo wadooyin iyo hululu ayaan idin siin lahayn. Yani marka eeg, waxa weeyaan Somaliland waa la kala sarreeya. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay ninka dalka iyo dad kale, idinkuna waxaad tihiin secondkaad tihiin. Marka anigu warkaan waxbaa anaa idii qabanaya, subxaana anaa idinka wax siinaya. Marka waad aragtaan Boorama sidaa aan u gelayo, laakiin ma feker pointka meesha yaala. Dhulbahante iyo nimankan Harti waxa la isku haystaa waa ethnic, waxa weeyaan waa race weeyaan. Waayo inta badan waxa aynu ku doodnaa Siyaad Bar oo 30 sano, 40 sanood horoo dhintay, iyo naxri fara badan oo tegey, iyo suugaan hore oo baaba'day, iyo qabiil nacayb. Oo adiga arkaya dacwaleyda waxaynu ku hadlaynayba ilaa Ogaadeen ilaa iyo Warsangeli baan isku xidhnay. Marka laakiin Samaroon noocan ulama hadalo, Samaroon sidaa ulama sheekaysano, ma ninaahno qabiil ahaan uma ataagarano, laakiin reerka halkaa bariga xiga waxa weeyaan waxaynu ku durnaa waa reernimo, reerka ay yihiin, innaga oo yacni arkayno inaanay waxa aynu wadno aanay u cuntamayn oo aan ognahay inaan faalso iyo suuqa madow wadno. Haddana waad neceb tahay marka aad basaboor faalsa ah marka aad ku socotid oo lagu yidhahdo haddaad immigrationka soo gaadhay, ninka halkaa fadhiya karkariya hadduu halkaa fadhiyo.
Way adag tahay, ka leexo. Hadduu joogina ninka jooga ee kale haa, ee timaha jilicsan leh haa, kaa isku qaad, waxba kama jirin, kaasuu ku dhaafinayaa. Marka waxa weeyaan inagu waxa aynu wadnaa faalsa ah oo waxa weeyaan dowlad baynu nahay, waynu go'aynaa, Soomaali baan ka go'ay, anaa la idilay, anaa la baabay, anaa diyaaradda adeerkaabaa dilay, awowgaabaa dilay, kii soo raac adiguna hore balaaya kugu dhacday, kuma soo raacaya, miyaad waalan tahay? Cilladda horta halkaasay taallaa. Marka rag badan baa waxay ku hadlayeen golayaasha iyo meelahaas oo dhan. Fariintan Ciro wuxuu u dirayaa reer Sool buu u dirayaa oo uu tusayaa, uu leeyahay baleega eega waxa aan nimankii Samaroon aan u samaynayo. Samaro waxba uma samaynaysid, waa waxay xuquuq ku leeyihiin. Digsigan waa wada karsateen, afartan dhardhaar way kula fadhiyaan, way kula afuufayaan, wixii Ilaahay soo geliyo qaybtooday qaadanayaan. Wax aad adigu xaq aad dheeraad aad ka leedahay horta dad haddii dadkaygu iyo tolkay hadday intaa fahmi lahaayeen, wallaahi inaanay Soomaalina isqabsadeen, ummadana la isku dhaceen. Yacni haddii fahmi lahaayeen, war waxaa la yidhi afka xumi moogtahay, waxa weeye kelmadda carabka, kalmatu dayib. Nabigeenu wuxuu yidhahda war kelmadda wanaagsan ku dadaala, hadalka wanaagsan ku dadaala. Laakiin haddaan subax walba aan kugula soo kalaho Suldaanow hadal xun, kelmad xun, dhaga hadal, wallaahi markaa halka ka soo baxdid ayaan ka soo baxay aad aragtid ayaa niyadda iga karhaysa oo inacdalaysa oo i caayaysa, oo xataa aniga oo haddaan dhinto marka laysoo hadal qaadanayso ina Allah nuxasitay naga daayo, waxba igu soo, because waxaad xasuusanaysaa waxyaabihii aan oran jiray, wixii aan meel la aadiga mari jirin. Marka dadkayga inta aan isku qabsanay waxa weeyaan always isku qabsanay kelmadaha xun, dadka yasida ah.